Ina Xaashi iyo Samaale iyo Cabdiraxmaan Ciraa tartamaya, ogow doorka dambe haddii uu doorkan Ciro korsiga helo weeyi ama Somaliland sii jirto u malayn maayo, laakiin 70% Somaliland inay sii jirayso doorashada maanta soo socota ma filayo, Ilaahay kama dhigo, laakiin u malayn maayo, waayo nin weyn baana. Haddiise Ciro ku guulaysto doorkan oo doorka dambena yidhaahdo waan tartamayaa, saddexda nina tartamaya meel igu qor hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Waxaa tartamaya Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciriya Samaale. Haddii Ciro Ilaahay Xirsi u sakhiro uu tanaasulo, Ciro, Xirsi iyo Xaashi iyo Samaalaa tartamaya. Ina Kaahin marley saaxadda siyaasadda kuma jiro, waa habeenkii xalay ahaan tegey, waayo cimrigiisaad aragtaa, da'diisaad aragtaa, halkuu maanta joogaad aragtaa, intuu soo taagnaabaad aragtaa. Maantana la yidhi cod kaloo xusbigaa aanu kugu baadi doono oo aad leedahay Muuse dabadii iyo 10 kale. Muuse hadduu iminkayna qabsadana noloshii wallaahi baanu ka degayn. Inta madaxiisaan leeyahay Muusaa fadhiyaya hadduu maanta kursiga qabsado oo ay nabad ugu suura gasho. Waayahay inaad halkaa ina Xaashi aan kuusoo koobay. Ina Xaashi hadduu maanta xusbi qaran helo, ninkii isagoo urur wata horta loo aaya waay, isagoo xusbi qaran wata isagaa banaysanaya albaabadu ka baxayo, isagaa ummadda banaysanaya. Taasina innaga Habar Jecel ahaan shaqo inoo taalla maahe, isagaa laga yaqaan siduu Habar Jeceliyo Somaliland bay isugu dibaridan lahaa. Laakiin horta marba se u oda dhacameed weeye, say u kala sarrayso weeye. Horta ninkaasi xusbi qaran ha u soo gudbo, Xirsina xusbi qaran ha u soo gudbo, Samaale iyo Kaahinne xusbi qaran ha u soo gudbeen. Kursigana cidda timaada aynu aragno, siyaasaduna cidda kursiga timaada ayay horta noqonaysaa oo wax lagu qiimayn karaa. Waa ka baxay hadalka Safiir, bahashu isma saar saarna.
Waayo, xisaabtaasaan kula qaateeba, xisaabta aad hadda sheegtay waaba kula qaateeba. Samaale eeg, mar waa Samaale, marna waa Ciro, marna waa Xaashi, saddexdaasaa mar tartamaya. Marka kalena haddii aynu ablayno waa ninka la idhaahdo Xirsi iyo Xaashi iyo haddii Bukuuro yahay ii goro muxuu ahaa Samaale. Samaalahaasaan kugu qaatayba. Waay, Samaale Habarawal say u wada joogto, Samaalahaasay u codaynaysaa.
Sax, bartaa igala duud, bartaa igala duud.
Bartaabaan kala dooday, dhegeyso. Haddii Samaale ay Habarawal say u joogto, majority 70%, 80, 90 intaasay raacaysaa. Ninka la eedo Xirsina wuxuu soo istaagayaa: wargarxaji sow ilmaadaryaa, waa idinkii lahaa idinkoo cidlo taagan oo aanydaan waxba hayn, anigu ma idiin yimi.
Wadi waaye, wadi waaye.
Eeg, dhegayso, eeg inaad meesha balaaya.
Wad, meel wacan baad marinaysaa, wad meel wacan baad.
Wallahi meesha balaaya warwarnayaal, siyaasadda siyaasad ka waana weliga ma arag. Deetana nimanka Garxajis way garnaqsanayaano, markay hilibka iyo hawhawda ku badiyaan, Xirsi wuxuu odhanaya: wallaahi ninkaa gaama soo inaa arag kursiga maynaan gaadheen.
Laakiin anigu Safiir, siyaasadda socota sanadahan malab baanu arkaa, bahal xallad laho malab baanu arkaa.
Horta inaad mid mise mid anigu doorka sanadka baxashu waxay ku macaanaanaysaa, aniga xisaabteeda waxay ku macaanaanaysaa, waa kuu sheegaya caawa, laakiin midda ay hadda kusii socoto, wallahi khilaadaad badan baan ku
Horta teenii hore ku soco, teenii hore ku soco. Samaali Habarawal waa kaxaystay baa tiri 80% ama 90.
Samaale Habar Awal ma kaxaysta, wuxuu raadinayaa cod kaloo uu ku dagaalgaluu raadinayaa. Qolada Habar Jecla markaa way toos bay horta u kala dhimanayaanba.
Caaday u kala dhimanayaan iyo odaygaas.
Caaday u kala dhimanayaan, weligood ba isku soo noqon maayaanba. Waa xisaabta saxda hadda Markay doodda saxda
Waa runta. Marka Kaahin daaqada laga saaro dee. Markay Kaahin waayaan
Haa, markay laga saaro oo Samaale meesha la keeno, walla iyo bilaa hadday Qur'aan akhriyaan xitaa laga rumaysan maayo. Kowladii ka kaala waxaa imi Xaashi.
Waaye.
Xaashi haddaba yuu ku tiirsanaanaya?
Xirsi qabo, Xirsi qabo, Xirsi qabo, halkaa weeye halka ku jirtee.
Xirsi ninka la yidhaahdaa, Xirsi ninka la yidhaahdaa, siday u dhan tahay Xaashi eeg, midba nimanka Garxajis ay ku kala dhiman karaan waa iyadoo Xaashi uu qolada Ciidagale guddoomiyaha u dhiibo, isaguna musharax noqdo. Bal haddee Xirsina laftigiisu taa kama maqno, isaga laftigiisa Garxajiska xisaabta dhex taala waa garanaya Siciid iyo Daa'uude. Nin Ciidagalaa buu guddoomiyaha u dhiibanaya, musharax buu isaguna noqonaya. Bal haddee doorkan baad ka degteena, Ciidagale waa ku aamusaya de Garxajisaan baa laydigu saara kursiga. Shalayto idinkoo cidlo taagnaa, shalayto markuu garnaqsado yidhahdo war idinkoo cidlo taagnaa, Ma idiin yimi haa. War jeegaan cusub baynu isku shubanaynaa mar Garxajis iyo mar Habar Jecle. Kuwa Habar Jeclena iga reeba, kuwa Garxajis halka ka dhiqliiqaya iga reeba. Garxajis arrintaa waa duugayaa maahe, waa tay ku dhergi lahaayeenba. Siyaasaddu waa balaayo. Xaashi baa haddaba ku soo haray. Xaashi markaa muxuu riwaayadda ku matalaya? Dee Faysal Cali Waraabuu gelaya positionkiisi. Ila maanta Cira iyo Faysalba waa kuwa, waa Siciid iyo Daa'uud Garaadowe.
Waay.
Sababtaasay kala noqonayaan.
Ma dhamaysay safiir? Ani yar kaa idhaahde aan koob koobani.
Xirsina wuxuu noqon Ciruu noqon, Xaashina wuxuu noqon Faysal buu noqon. Walaale, codka Ceel Afweyn iyo Caynabay intaa markuu helo waxay u dhigmaysaa codkii Salaaxle iyo intaa Hargeysa joogtay bay u dhigmaysaa. Siyaasana waa lagu kala
Waaye, bartaa ii waabi safiir, safiir ii waabi.
Bal halkaa xisaabta kaaga soo baxaysa bal sheeg waaye.
Ii waabi. Horta waa idin salaamayaa mar kale safiirka iyo dadka hoosta inaga dhegaysanaya, ninka madaxda ah ilaa maanta daaqada saaran. Iraadeerow, horta waxani waa siyaasado halkaad ka aragtay iyo halkan ka arkaa waa kala laba, waana waxaynu u doodayna taas inaynu kala feker duwanaana. Waxa meesha taalla ina Xaashi Garxaj isagoo bannaankaa joogay hadda heshiis la galeen. Mar kale Garxajis iyagaa dhalay ina Xaashi oo abti iyo habar wadaagyo habar yarbaa imanaysa iyo ina abti. Mar kale ina Xaashi ninka leeya Garxajis wuxuu leeyahay labada goleba anaa idinla soo dhaafiyey oo xusbigiina maanta madaxtooyada haystay doorashada u baraxay. Mar kale wuxuu leeyahay wax alle wixii baarlamaan Habar Jecla lahayd oo anigii idinku taageeray. Mar kale wuxuu leeyahay Faratoon iyo Qaliif baan idinla dhisay, Cirana anigaa idinla dhiso ilaa iyo aan idin dhisay meeshaa maydaan tegin. Haddii hebeloo idinla joogay, dee siyaasaddu maaha hebel waan idinla joogo beri baan idiin yimi, taasi dee war ma noqoto, nin waliba meel buu tegi lahaa, darajooyin iska sheegan lahaa. Ee bahashu waa boyntiyo aabaheed wasto. Horta ina Xaashi waxaasoo boyntiyuu meesha la tegaya. Marna waa abtiyaashii oo haddana uu dhistay oo waa meelaan helay, meelaan rabay roob ma igu hela. Waa in abti iyo abti iyo habar yar oo halkaana lagaga galaan gal horaan maayo, waa habeenkii xalay tegey. Horta Garxajis Xaashi Xirsi ama waa ka badsanayaa ama waa kala badhanayaan ku biyaab. Iminkana waa ka Ciro kursiga la saaraya isagoo aanay guddoomiyihiisiina isagu kaah wata. Waa kaa haddana iyagii u ololeynaya meel walba Ciraynu dhisaynaa adaan la taagan. Horta taasi waa halkaasoo waxaan kaa idhi Xirsi iyo Xaashi Garxajis ama Xaashaa badsanaya khuburana la kaasho ama way kala badhanayaan, waa wax la hubo. Waayo abaaluu Xirsi kaga riixdo Xaashi ma hayo qodobada waxaa waaweynaanaya ina Xaashi. Ina Xaashi wuxuu leeyahy war anigu intii aan idinla joogay miyaanan dariiqii idiin barrixin, miyaanan wixii xildhibaan Habar Jecla lahayd wadooyinka idinku barrixin, miyaanan labada goleba bannaanka idiin soo dhigin yadaan cid kaloo Habar Jeclay saamayn ku yeelan, aniga iyo xildhibaanada Habar Jeclay la shaqaynayay mooye miyaanan hogaamiyaha watay ahayn, miyaanan anigoo ururka ka wata haddana Ciro dhisin oo bannaanka ka dhisin. Eeg, siyaasaddu ma leha waan ku ag fadhiyayo waynu wada joogniyo waan idiin imi midna maaha, waa itusoo itaabsii aabaheed wasto. Halkaa markay xaaladii maraysa oo aan ku soo gebagabaynaya qodobkaa isagaa intaanan qodobada kala gelin, Xaashi iyo Xirsi Garxajis ama Xaashaa badsanaya ama waa kala badh, ninow meel ku qoro safiirkow. Taasi waa halkaa. Qodobka awal baa yimi. Horta reerka Ciise Muuse la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka ninka la haddii kuwa kaa soo baxo Cabdilaahi Habane waa musharax ku-xigeen madaxweyne. Guddoomiyaha xusbiga ku-xigeenka koowaad noqonaya waa Ciise Muuse Kubiyacab, waa nin awal barya Kubiyacab oo meel ku qoro. Samaalina waa ninkii qaatay jagadii Ciise Muuse maanta lahaa ee Ciise Muuse yeelan lahaa, uu isagoo Muuse meesha joogo haddana damiirkiisu siiyey inuu guddoomiye ku-xigeenka labaadna Sacad Muuse qaato iyagoo Ciise Muuse walaaladeedu joogaan. Waa waxaan caqliga gelaynin, waa sababahay u burburayaan awal. Waayahay, waayo cadaalad allay taqaan. Waayahay, Ciise Muuse markaa iyagoo guddoomiye ku-xigeen ka ahoo xusbi qarane helaya oo berrina guddoomiye buuxa ah oo musharaxa mustaqbalka soo socday Xaashi dabeediya iyo Cabdilaahi Habane dabeediya inay Samaalo kursigoodii sita dhisaan waa habeen xalay tegey. Taa halkaa ku darso. Guddoomiye ku-xigeenka kaa xigaana waa nin Arab ah. Halkaa in Ciidagale soo geli mee anigu Arab baan oga.
Ciidagale inuu dee guddoomiyaha ku guddoomiyaha buuxa yimaado, Garxajis sidaa ku daba faylo, guddoomiye buuxa Kaah ka noqdo, hadhcad lagu wareejiyo, dabeedna Garxajisba wareego, Kaah ku wareegana way dhici kartaa. Waayo Garxajis, Habar Yoonis iyo Ciidagale, Ciidagalaa markaa garta yeelanayo, Garxajis oo dhani aamusnaan ku daba faylaya, halkay guddoomiye ka soo helaan idhaheen ugu dhisabay tegayaan. Niyow markaa ninkaa ina Xaashi gebigiisuba darajooyinka waxaa ka xigta. Niyow waxaa loo dardaar werin maayo ninkaasi hadduu xusbi qaran soo helo. Saan hore kuugu sheegay, albaab walba wuu banaynaya, waanaad ogaan doontaa.
Shaqadaan ku noqonaya, shaqadaan ku noqonaya haki. Horta qodob waa kugu qaato, waa policy wanaagsan. Ila baxasha in la qiro iyo in la isla aabla aableeyo waa shay waajibe.
Geesinimadu waa inaad wax qiri karto, waxna diidi karto.
Horta qodob waa kula qaato, waa policy aad u wanaagsanoo qolada Ciise Muuse waa runtaa oo Sacad Muuse shalayto kursigii ka degay, haddana guddoomiyaanu qaadanaynaa. Waa waxba kuma yaala adiga meesha weeyaa, ma ogtay? Horta Ciise Muuse haddaad kaalintaa uu Xaashi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka dhigo, codka Ciise Muuse siday tahay wuu qaadanaya. Taas waa ballan weeye, beeni kuma jirto. Midse waan kugu diido, horta siyaasaddu abtinimo ma leh, baxasha abtinimada la yidhaahdaa.
Waa ku buuxiyuun qodobka, waan ku yara wafeeye, ma jiro qodobkaasi, waa runta.
Qodobkaas inaanu ku jirin waxaa kuu cadaynaysa Xaashiga lafdigiisa. Waa ninkii
Dee maba jiro, maba jire, laakiin waan ku hagaajiyey, waa meel aan rabay Rooma igu helay, ka soco.
Afya laga raali noqda buu yidhi oo gaarigii dowladda iyo shidaalkii dowladda aan lagu talagalay xataa in Kulmiye loogu walaalay ninkii fasaxay baan hay buu. Waa goormay khudbaddana soo baxda haddaad garaadoo xasuusato? Horta siyaasaddu abtinimo leh, midse ku darso. Xirsi ninka la yidhahdo isaguna muxuu ciyaarayaa markaa? Marka halkaa Ciise Muuse uu Xaashi keeno oo codka Ciise Muuse iyo Salaax la yisraado, halkaasay kugu badinaysaa. Xirsi ninka la yidhaahdaana wuxuu cadaalad u farayaa Garxajis gudaheeda inaanay taasoo kalaa ka dhicin.
Ma Ciidagaluu guddoomiye ku-xigeenka koobaad siinaya?
Haa, inaadan haa dhegeyso, waa tan kuu soo wadee. Eeg, markaa muxuu keenayaa isagu? Wuxuu keenayaa Ciidagalo guddoomiye ku-xigeen ka dhigaya. Garxajisna markaa kursiga waa ka degay.
War Kayse waa ku salaamay, Kayse keligii duul.
Waxaa imanaysa markaa garaada waxaa imanaysa in xisaabtii uu Xirsi nin Ciidagalaa guddoomiye ku-xigeen ka dhigo, uu dabeetana isagu codkii Garxajis iyo codkii Habar Jecel intuu isku rito, intuu ka ridan karo kursiga ku qaato. Waayo Habara walla way kala qaybsamaysaa markaa, baladeeg divide bay kala noqonaysaa. That's why baan inaan xisaabta dhan walba markaan ka eego, that's why adiga markaa maxay kugu badisaa markaa tiim Xaashi tahay? Waxay kugu badinaysaa iyadoo Ciro uu khiyaamo sameeyo oo israado war qoladii Habar Awal iyo Habar Jecle waa kuwa kala fogaadee, Habar Awoosha aan waxba haynba soo xaree. Meeshay kugu badinaysaa caawa kuu sheegayay. Dabeetana Habar Awashii markuu soo xareeyo, ilaa Habar Jecla laftigeedan saddexda wadata meel bay ka dhiman kartaa oo xirsigaasaa la cuni karaa. Waa inaad taa ku darsataa. Bal adeeg, waa inaad taa ku darsataa. Waxa maaqu dhinacigaal bay dhacday, taariikhda hore u dhacda.
Horta safiirka uu hadalka adaa wate, safiirka uu adaa watee, bahasha waad fahansantihi, laakiin laysma daaliyo.
Ilaa minutkaasaan ku noqonaya shaqada marka dambe ku dhegaysanayaabe. Inaadeerow hore u dhacda. Xisbigii Michael Maryama iyo Habar Jecle ay wadatay, Garxajis intuu urur furtay buu Incigaal u yeedho, Incigaal buu dhiibay. Deetana wuxuu iska ilaalinayay awoodda Habar Jeclay markaa saamaynta ku lahayd dalka oo dhan. Wuxuu tiri labadanoo la mideeyo waxaad ku awood wiiqi kartaa awoodda siyaasadeed ee Habar Jecle ku leedahay. Tiina waa dhacda. Haddana mar labaad way dhacdo, iyadoo 94 laga soo noqday, haddana dib u doortayna waxay ka ilaalinayaan kursiga Habar Jeclo. Waayo Habar Jeclo dhankiina iyadiina halkan ka waday ina Cigaalkiisa watay bay ku soo ciyaarsiisay. Haddana waxaa maaquula Habar Awash iyo jeegaantii aynu soodanay in dibna laysku soo ciyaarsiiyo, iyada laftigeeda maaquula. Waa kuu dhameeyay, shaqadii ku noqonayaa.
Safiir, aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalena aynu siinay. Inadeerow, anigu hadal waxaan kaga baxayaa in Xaashi darajooyinka iyo siyaasaddu intay kala cadaanayso waxaa ka xigta intuu ururka banaanka soo dhigayo, xusbigaa intay Habar Jeclo banaanka soo dhigayso ayaa ninkaa ka xigta kaalalka siyaasadeeda waaweyne looga gudbayo. Hadhow ama Ciraa imanoo mucaarad lagu noqon, ama dee Muuse hadduu soo noqdona meel igaga qoro inta madaxiisaan leeyahay isagaa fadhiyaya. Hadduu soo noqdo oo uu nabad ku maamulo maanta, Horta anigu waxaan aaminsanahay 70% haddii Muuse soo noqdo Somaliland gelgelin bay noqonaysaa, inagoo isdilay dilay diloo duuf inaga da ayaynu koonfur iska xaadirinaynay oo aanayna dhaamin oo iyana laysku bisleeyey ayaynu isagtubaynaa, aan cidina rabtaa jirin oo aynu qarmuunahay. Haddii Cira soo baxo, haddii Muuse soo baxo, horta uu nabad ku maamulo, laysdili waayena, inta madaxiisaan leeyahay ubadkiisaa maamuli doona ee ku biyacaba. Inta ugu badanna dadka ina gaajaa layn doonta, ina xabsiyaa lagu guri doonaa, ina way kala yaaci doontaa, waxna dabadday ka qaylin doonaan sideenna. Taasi waa halkaa. Haddiise Cira yimaado, war Ciro 4ta sanee hore cidinla hadli mayso. Wixii dambe laakiin cidhbaha lagaga taagan yahay, cidhbaha ayaa lagaga taagan yahay. Xaashi iyo guulihiisa siyaasadeedna waxaa inaga xigay intuu xusbi qaran bannaanka keenayo. Marka ama Xirsi iyo Garxajis ag fadhiya ha isqabsadaan, ama Samaalo Sacad Muuse wata ha isqabsadaan. Samaale horta Ciise Muuse uu helayaa ma jirto, ma jirto. Ciise Muuse waa kaa ayay guddoomiye buuxa kasii haystaanoo waa musharaxa halkaa kasoo dhex bixi doona bay leeyihiin mustaqbalka, halkaasay kasoo ifaysa. Waayo Samaale dabadiisa xitaa waxba uma yaalin Ciise Muuse. Wasiirna ma rabaanoo dee wasiirku adduunka waa waxa ugu liitaa la qaato. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa, siyaasaddu way isfurfuraysaa. Horta doorashada iminka aynu dhaafno, xaaladuna wayse. Habar Jeclana waxaa le waryaadhahe, midnimada Habar Jecla aynu ilaalinayna horta ka ahaan ku mintidno. Wadani dhici maayo oo Xirse waa soo baxaya. Wadani beelweyn Garxajis yidhaahdo gobolkii la istaagaba 10 baa soo saaraysay. Horta Habar Jeclay aynu ka midowno si aynu midnimadeennana u ilaalino. Dee halkaana arrinka ka jira aynu isu berbertaagno. Hadhowna nimankaas iyaga daqiiqaday kala xoog roonaan doonaan waa markay nimankaasi bannaanka yimaadaan. Markaa ninkii xoog roonaadaynu dhisaynaa. Wasalaamu calaykum. Waa iga dhan yahay ninka la yidhahdo Kaysow.
Wallaahi qodobkaa waan kugu qaatinayo, qodobkaa kugu qaatay. Midda kale de aniga xildhibaankayga iyo reerkuba waa ka ah halka doorashada ururada.
Dee Jamaal, Jamaal Allah sharfee, waa nin qaaliya ninkaas.
Waar iska daaya, mid walba odlahaas wuxuu kuleeyahay ururka kaabaan u taagana kowdhadii. Marka in adeer horta taa waynu isla ognahay, taas waa ballanteena. Laakiin mid ku darso, inuu dagaal ka dhaco iyadoo doorasho laga helay Waddani, inay dagaal ridaan waddan maaha, downa maaha, aqlagalna maaha. Oo doorasho laga helo waan dagaaltamaya, aqlagala maaha. Laakiin mid baa u bannaan, waxay samayn karaa wax la yidhaahdo kharbudaad baarlamaan bay samayn karaa, waayo gacanta majooriga mucaarad baa ku haya. Waa iyadoo rag kale isku raacaan sanadka bacdiba madaxweynaha la casilaba. 42 xildhibaan baa lagu casilaa madaxweynaha, waa dastuuri. Nidaam noocaasaa dhici karo oo deetana la isjiifo oo Muuse gabagiisu waa yidhaahdo war waxanba waa naftaygaga jareen iga qaada. Taasaa maaquula. Sii dayn baan islaamaya.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Nada Cali baan hadalka siinaya. Waxaan filayaa waa isugu abwaabinay in doora. Naday, soo dhawow Naday.
Garaadku waa in qaato oo ka baxaya.
Qaado, qaado walaal, qaado, qaado, qaado.
Aad baad u mahadsantihin dhammaantiinba. Garaad, qodobka Xirsi iyo Xaashi waxaan ka oranayaa. Horta ninka Xaashi la yaraa waa nin siyaasiya, waa nin ummadda urursan kara, waa nin dee hadafkiisiiyo meesha u socda ka midho dhali kara. Marka nin cudud wata, nin baarlamaanka aad ogaad dee wuxuu la soo baxaa xildhibaana oo dee adagsi UCID xitaa kala wareegay. Marka ninka Xaashi la yaraa nin la sakhiro kara maaha, nin la fadhiisan kara maaha, waa nin cid walba dhex geli kara, dadka soo urursan kara, dadka midaysan kara. Marka waxaan filayaa ninka Xirsi la yaraa in dee la dhaafayo ninka ka badsanaya Xaashiyo dee meel walba kaga horanayo. Dee waa kaasaas anigu aaminsan, waa ka baxay.